Kulankan lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaaladaasi Kismaayo, Mudane Cumar Cabdulaahi Cumar Faraweyne, oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Jubbaland ee magaalada Mombasa, ayaa waxaa loo qabtay hoteel ku yaala magaaladani Mombasa. Ugu horeyn kulankan uu ka hadlay Ugaas Cabdixakiin Nuur Weyhaan oo ka mid ah ugaasyada Soomaalida ayaa waxa uu bogaadiyey gudoomiye Cumar Faraweyne iyo waxyaabaha la taaban karo ee uu ka qabtay degmada Kismaayo muddada kooban ee uu xilka uu hayay.
Runtii waa soo dhowo guddoomiye. Dadkaan halkaa fadhiyaa waxa weeye, insha Allah, waa dadkii aad maaragtay guddoomiyaha u ahayd oo magacooda matalaysay weeye. Waa ku soo dhoweynayaan, aad iyo aad bay kuu soo dhoweynayaan. Akhyaanay, guddoomiyaha saad ka warhaysaan, ilaa intuu hadda degmada Kismaayo tegey wax badan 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 buu ka qabtay. Runtii rag ayaga hadda ka warhayo, dhowr jeer tegey baa ka warhaya shaqo badan oo aad iyo aad muhiim u ah oo maaragtay dadkii isu keenidiisii ama shaqadii guddoomiyenimo oo loo baahnaa siday ahayd buu u qabtay, mas-uuliyaddiisuu qabsaday. Runtii wax badan buu ka qabtay, wax badan badan oo runtii aad iyo aad maaragtay u wanaagsan buu qabtay. Haddee maanta wuxuu inaga mudan yahay inaan soo dhoweyno, u hambalyeyno, u mahad celinno. Ujeedkeena xafladdeenu intaasay ahayd, intaasay daaran tahay.
Kasoo qaybgalayaashii kulankan ayaa sidoo kale waxa ay bogaadiyeen madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo tillaabooyinka dhinaca horumarka ee la taaban karo ee uu ka fuliyey deegaanada Jubbaland. Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaaladaasi Kismaayo, Mudane Cumar Cabdulaahi Cumar Faraweyne, ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey mikrofoonka, isagoona ka warbixiyey safarkiisan uu ka yimid Kenya. Uu sheegay inuu la xiriiro howlo shaqo oo la xiriira qorshaha dhinaca horumarinta degmooyin ka tirsan Soomaaliya oo kulan lagu qabtay magaalada Nairobi oo looga hadlayay dhinaca horumarkooda, iyagoona ay kulan la qaateen gudoomiyaha degmada Nairobi, Johnson Sakaja.
Raxmaan raxiim. Odayaasha beesha Harti iyo Meheri oo halka fadhiya, ugaasku ugu horeeyo iyo nabadoonnada iyo aqoon-yahaniinta iyo ganacsatada, marka hore waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinka mahad celinayaa qadadan quruxda badan oo sharafta leh oo macaan oo maanta aad ugu maamuusteen. Waxaa le waa mahadsantihiin. Haddaan warbixin yar idin siiyo, 15-kii bishaan yaan magaalada waxaan imi Nairobi. Waxaanu kaga qayb galnay shirkii maayarada Soomaaliya oo mashruuca Saarawan ama Nagaad loo bixiyey, oo waddooyinka lix magaalo: Garowe, Beledweyne, Baydhabo, Dhuusamareeb, Kismaayo iyo Muqdisho. Mashruucaas waa lixda maxaa ahaydey magaalo oo ka socdo. Mashruucii markuu shirkii ii dhammaaday 19-kii, waxaan go'aansaday inaan magaalada aan imaado, magaalada Mombasa. Qodob ujeeddaduna laba shay bay ahayd. Qodob koowaad, magaalada Mombasa iyo magaalada Kismaayo waa isku cimilo. Marka waxaan rabay inaan magaalada dhirayno, oo magaalada waxaa noogu qorshaysay 10-ka sano soo socota inaan 50,000 oo geed ku beerno, 5,000 oo u horeysana sanadkan aan abuurno, bisha Juun 1-deeda inaan ka bilowno. Saasaan horta qodobkeyga koowaad ahaa. Markaan daraasaad samaynay, magaalada geedaha ka baxay ay ka bixi karaan magaalada ay noqotay. Qodobka labaadna waxaa ahayd inaan haddaan meesha imaado dadkii reer Kismaayo ahayd oo beeshaan ahaay oo muddo halkaan ku noolaana inaan is aragno oo xogtii iyo waddanka xaaladiisii aan la wadaagno. Safarkaygu labadaa qayb buu ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, geedina waa ku guulaysanay, qeedayna hadda maanta waa tan oo adigu casuteen isu waraysanayna. Intaas waa ujeedka safarka. Magaalada Kismaayo waa magaaladeennii, waa caasimaddii ku meel gaarka ee Jubbaland. Waxaan u malaynayaa xafiiska waxaan joogaa 18 bilood. Wixii qabsoomay page-ka dowladda hoose, hadda war magaalo maxaa warqad buu ku qoran yahay. Hadda war magaalo waxaa la yidhahdaa warbaahintuu yaallaa, iyada halkaas page-kaasaa la daalacanayaa ilaa iyo maalintaas anigu aan sameeyey, halkaasaan lagaga arkayaa. Markaan u soo noqdo horumarka magaalada ka socda, Magaalada mashruucan World Banka oo SAR 1 ama Nagaal la yidhaahdo waxaa ka socda 8 kilomitir oo waddooyina oo ah toddoba waddo laamiya. Waa package one. Sideeddaas waddo wuxuu marayaa heer gebagaba ah. Afar waddo laamigii waa la saaray, waa dhammaadeen. Saddex waddana waxaan isleeyahay shaqadii baa ku socotaa oo laamiga ka horreysayoo waxay dhammaan doontaa bishan Juun 15-keeda meelahaas. Magaalada Kismaayo waxay yeelan doontaa bisha Juun bartamaheeda sideed laami. Hal laami baa ka ogeyn waagii hore, sideed laami bay yeelan doontaa. Rag badan oo meesha fadhiyo guryahooda laamiye ugu tegi doonaan iyagoo ah. Marka laamiyadaasuna bilicda magaalada iyo kobaca dhaqaalaha qayb bay ka noqonayaan. Waxaa ku xiga oo bilaabmi doona bisha August package two-gii oo ah 9 kilomitir iyo 200 oo mitir oo isaguna ah shan waddo. Isugeyn markaas sanadka 2024-ka bisha Maarso yay wada dhammaan doonaan qaybta labaadna. Kismaayo markaa waxay yeelanaysaa 13 waddo oo laami ah, toddoba iyo shan iyo kii hore main roadka ahaayo aada garanaysaan. Markaas waa magaalo waxay noqonaysaa aada u qurux badan. Shirkan hadda aanu ku jirnana waxaanu kaga hadlanay in naloo ku daro package three oo 14 kilomitir ah oo isaguna shan wadda ah. Waana naloo ogolaaday, iyaguna way ku xigi doonaan. Magaalada horta horumarkaas ballaaran baa ka socda oo magaalo aada u qurux badan oo koraysa iyo xaalkeedu yuu u socdaa, waana magaaladeennii guud ahaan. Marka warbixinta magaalada iyo sida hadda ay horumarka uga socdaan sidaasay ahayd. Marka mar haddii laamiyo cusub la sameeyey, dhinaca kale hadda in la qurxiyo la dhireeyana lagama maarmaan bay noqotay. Waxaa kaloo isaguna jira mashruucii biyosaarka, drainage-kii biyaha magaalada laga saarayey oo isaguna gabagaba maraya. Waa ka aragteen baan malinayaa Facebookyada. Biyaha waxaa laga saarayaa aargada, baddii Qoryooley baa lagu darayaa. Waa 950 mitir baa badda laga darayaa biyaha. Daraasaadka la sameeyey, Kismaayo waxaa ka sarreysa badda. Meesha keliya marka waxa weeye biyaha laga dari karo laba meelood bay ahayd. Dhinacan waqooyiga soo xigta waxay noqotay Qoryooley, aargada iyo Farjanno iyo soonahaasoo dhan wixii isbitaalka waqooyi ka xiga in biyaha laga saaro Qoryooley. Wixii kale oo dikrisoonka Leegada iyo Cananley, Majaango, biyahaas xaggaas dalcadda ka imaanayana waxaanu ka saari doonaa Cananleyda oo meeshii loola jeeda doontaa lagu yaqaanaa. Halkaasaa mashruuca dambe in laga saaro biyaha maxaa ahayday baa qorshaysan. Mashruucaas waxaa maamulo dowladda hoose. Lacagta ku baxaysaay waa 13 milyan iyo 800, package two iyo package one, package two, package two. Lacagtaasu deeq maahan, dayn maahana, waa deeq. Dowladda hoose waxay qabtaa inay iyadu jidka banayso, maxaa ahay tooley, waxyaabihii ay u baahnaayeen dadku heshiis ku yahay, adugu facilitatorkaas ay noqoto. Mashruucuna waxaa laga bilaabaa dowladaha hoose maadaama ay saldhiggii dowladnimada yihiin. Marka wuu mara dhalay, intaasna waa idinku bishaaraynayaa oo maxaa ahay tooley waa Kismaayo iyo horumarkeeda. Magaalada Kismaayood waad ogtihiin dee waxay ahayd Soomaaliya magaalada u dagaalka badnayd, waxaana keenayay laba shay: juquraafi ahaanoo haddee meel baddii iyo webigii iyo xoolihiiba leh, dhinaca kalena kaabayaashii dhaqaalaha loo dekadii iyo airport ku yaallo. Marka nin walbaayo wuxuu rabay isagu inuu xoog ku qabsado. Waxaa la isugu haystay Xudur iyo waxaa la isu qabsan lahaa magaalooyinkaas kale, waxaa la isugu haystay waa waxa yaallay ahayd. Hadda Jubbaland baa ka dhisantay, dowladnimaa la aaday. Maamuladu markay cusub yihiinna wax badan baa iska khaldamaya, laakiin hadda dadku Saldhig waxa u noqotay in maamulkaas hadda laga wada shaqeeyo, waana nabad oo dee waad ogtihiinoo 90% dee meel dad ku nool yahay waa shil waa iska dhici karaa, laakiin waxay u ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya ugu amniga badan oo nabadda. Ragga hadda asbuuc ka hor miyaha bil ka hor ka yimi, Xuseen baa ka mid ahaa. Waxa weeye nabad, nabad weeye. Magaalada waxaa loo sameeyey master plan maadaama ay adduunka hormaray oo hadda sidii hore oo lagu degi jiray oo calanley iyo guul wado lagu habsaday iyo shaqaalaha iyo qofku uusan guriga meel u maraba uusan lahayn. Magaaladii waxaanu ka shaqeyn in town plan loo sameeyo. Golaha xukuumaddaa la geeyey, waa la ansixiyey. Golaha baarlamaankana waa la geeyey, waa la ansixiyey in dhulka blocks loo jaro, qof walboo muwaadinina au waddo au helo. Magaalada waxaa loo kala saaray magaaladii hore oo 32 kilomitir ring roadka one lagu ekeysiiyey iyo magaalada cusub. Master plankii baa loo sameeyey. Qof walbana dhulkiisi inuu hadduu awal dee ku habsaday oo haysta aan beer u ahayd inuu sharciyeysto, master plankana la mariyo. Dhinaca kalena dee waxay ku jirtaa GPS oo dhulkaaga markaad maanta sharciyeysatay waa wiil wiilkii superlog dambe kama soo bixi karo. Maxaa yeelay markii locationka la tago waxaa soo baxaya waas Cabdixakiin booskaa lahaa iyo tafaasiishiisii. Marka mar walba qofkii lahaa baa lahaan doona. Ayaan dhawaadoo Xamar aan tegey baan waxaan la kulmay maamulka dhulbixinta Muqdisho. Wuxuu yidhi halkaa waxay hor yaalloo yidhi saddex boos aan afar waraaqood ku saxiixay, afar superlog aanu jaray. Markii haddee maanta mid ku imaanaya dhulka anaa loo kulay lamada kala yaqaan, waa loo jaraya, wax sheegayana ma leh. Dhinacaasna runtii waa Garowe iyo iyadaa Soomaaliya kale in master planna la sameeyo, GPS qofka dhulkiisa loo geliyo oo qofku isagoo Mombaasa jooga dhulkiisa au meeshaas ka arki karo, oo intuu Google Map geliyo au dhulkiisa arki karo. Iyada laftigeedu waa horumar ballaaran. Intaas waxa weeye waa sida magaalada ay wax uga socdaan. Waxaan is leeyahay intii xafiiska aan joogay wax badan baa shaqo aan ka qabanay, hadday noqon lahayd dadka muwaadiniinta inaan hantiisa u ilaalino iyo hadday noqon lahayd dowladnimada in la aado oo qabiilkii iyo imtixaankii iyo anaa reer hebeele iyo xagga intii la iska dhigo dadku ay wada noolaadaan, nin walbana uu xaq u leeyahay au helo, xafiis walbana shaqadiisa la siiyo. Arrintaasna madaxweyne Axmed uu ku mahadsan yahay. Dowladda hoose hadda shaqadeedii baa haysataa. Dowlad hoose oo hadda xafiis kale marti u ah ama xafiis kale shaqo ku sugaysa male, xafiiska intii sharcigu u ogolaa way qabsataa. Marka waan ogahay intiinaan waxaa tihiin reer Kismaayo. Kismaayo Mombaasana waa laba meeloodoo isku dhow. Waxaan jeclaan lahaa in magaaladii dib loogu noqdo oo la maalgeliyo, laakiin waxa marnaba aan rabin inaan laga tago waxa weeye dalka kan horumarkiisa iyo sidii waxa weeye dalkaa loo deganaan lahaa oo waxa weeye maaragtay dhaqaalaha loo geyn lahaa oo dadkii dhibaatadu gaartay wax badan ka sii qaxay dib loogu celin lahaa. Waxa inoo wada yaallaa ka midaysannahay taas weeye. Xafiiska qofka joogaayey dee mar buu joogaa, waana uu ka tegayaa. Hadda waad ogtihiin shirkaddii Hass oo shirkaddii Africa shirkadaha u weyn ku jirta waxaa lagu wareejiyey kaalmihii shidaalka, haamihii iyo afartii cajab oo petrol stationkii magaalada ku yaalay, waana dhiseen. Waxa weeye hadday marka hadda noqdo yaanu xarig ka jari doonaa inay shaqeeyaan. Runtii waa business weyn oo shaqo abuur leh oo dad badani kusoo dhiiran karo. Dabcan sharesna way furayaan, raggiina beesada haystaay ka qayb galo oo iyadana maxaa ahayday ka qayb noqda. Waad ka war haysaan dee Kismaayo waad beeldaajaha iyo ka wada xirantihiin oo Kismaayo waa ka wada warqabtaan. Dadku hadda waa fiican yahay. Dadkana waxaa deeqa midnimadaa deeqda. Qofka xafiiska joogaya waxaa rabaa intaas uu meesha joogo inuu ka shaqeeyo dadka midnimadiisa, ausan ka shaqeyn hebel baa ku neceb iyo hebel baa ku jecel. Nacaybka Cabdullaahi wuxuu yihi kursigaa murtado, anigu murtad ma ahayne. Haddaa kursi fadhidid waa lagu maagayaa, waana lagu ammaanayaa.
Waxaas wax qiimaa ma leh. Kursigaa maagista wata, ammaantana kursigaa wata. Laakiin ninka madaxda ah waxaa la rabaa haddii la maago inuusan odhan ugaas waa ku maagay qaniin. Waxaa lama rabo. Waxaa la rabaa kan ku maaga iyo kan ku ammaana labadaba madax baa u tahay. Anigu waxaan ogola in la dhaliilo. Kan bini aadan baan dhalin waale. Haddana in la ammaana waa jeclahay, ammaantana waa rabaa. Saasoo kale labada waa dhinac socda. Muhiimku waxa weeye inagoo wada soconna inaynu ka shaqayno maslaxaddeenna qoysyada, inaan ka shaqayno waa laga maarmaan. Inta marka xafiiska aan joogo waxaan ka shaqayn doonaa horumarkaas guud oo magaaladaas leedahay iyo Jubbaland. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa dadka inaan isku hayo si ay danahooda ay maxay ahayday uga fakeraan wixii dowladnimada kaga xiran. Dowladnimadu qofba meel buu ka yimaadaa, matalaad baa jirta. Qofka waxaa laga rabaa cidda uu ku matalo xilka hadday khalad wadana inuu dowladnimada ka qabto oo yidhaahdo khaladkana wadaana joojiya. Haddii laga khaldan yahana dowladda inuu kala hadlo yidhaahdo dadka kan waa la dulmiyayaa, hebel waa dulman yahay, ha laga daayo qaladka. Labadaa shayba waaye. Laakiin ma ahan dowlad madaxnimadu ma ahan haddii qofka la dulmiya indhaha ka qarsatay, hadduu wax dulmiya indhaha ka qarsatay maaha. Waxaa la rabaa labada dhinac in laisku hayo. Intaas waa warbixin guud iyo dardaaran. Waxaan jeclaan lahaa intiinaan iyo inta warku gaarayaba dalka in la maalgeliyo oo lugta aan marna lagalama bixin. Annaga keliya kuma aanan filin, annaga keliya kuma filin. Waxaan u baahannahay intaan caqligeeda waan u baahanay, qofnana kama maarmi karno. Intaasaan kusoo gabagabaynay, aad baan idinka mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed Rashiid Cusmaan oo ka mid ah dheergaradka Jubbaland kuna nool magaalada Mombasa ayaa waxa uu sheegay in qorshahaasi uu yahay mid ay si weyn u soo dhoweynayaan.
Visionka uu la socdo waxaa ka mid ah in magaalada la dhireeyo oo weliba dhir uu isleeyahay magaalada Mombaasa iyo magaalada maadaama ay isku cimilo yihiin dhowr kun oo geyd buu maaragtay dhir ah buu ku fakerayaa guddoomiyaha in xaggaa la geeyo. Hawshaas waxaad moodaa howl uu isaga keligii isu maaragtay isu diyaariyey inay tahay, laakiin waxaan anigu isleeyahay howl waxaa weeye na wada sugaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qofka markuu inta dhaqaaqo qaabka noocaasa u dhaqaaqo wuxuu u baahan yahay in hareeraha laga istaago. Waxaan xusuustaa oon hadda guddoomiyaha la soo qaaday innagoo wiilal yaryara markii la yidhi wax ha la abuuro ama geedaha ha la dhireeyo, oo dowladdii kacaanka ay odhan jirtay maaragtay sanadkiiba intaasoo geed waa in la beeraa, wixii waxba inayan ka suuroobin, asbaabihii ay uga suuroobi waayeen iyo wixii oo dhanna kolley isna wuu og yahay. Aniguna wixii asbaab ahaa waa u sheegay. Dhirtii marka hadda wuxuuba ii sheegay xoolaha asaas u ahaayoo eber ka dhigi jiray. Wuxuu yidhi xoolihii oo dhan baan ka saarnay buu yidhi magaaladii. Waanan la soconay runtii qaabkii uu u shaqaynayey iyo siday ay wax u socdeen. Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow. Qaabka aad u fakarayso oo soomaalinimada ah saqfi ka hooseeyana kaa filimayno, kaas iyo wax ka sarreeyaan kaa rajaynaya. Khayr Allah ku siiyo, soo dhowow.
Kulankan uu guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaaladaasi Kismaayo Mudane Cumar Cabdulaahi Cumar Faraweyne uu kula kulmay qaar ka mid ah jaaliyadda Jubbaland ee magaalada Mombasa ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ganacsade Cabdulaahi Galinson. Safarkan uu guddoomiyaha degmada Kismaayo uu ku yimid magaalada Mombasa oo howlo shaqo la xiriiray ayaa waxauu noqonayaa kii ugu horreeyey oo uu guddoomiyaha degmada Kismaayo uu ku yimaado magaaladani Mombasa.